Wax ka yar 24 saacadood kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday furitaanka marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka tallaabadaasi uu si weyn u soo dhoweeyey una riyaaqay, xaaladdu sidaas kuma aysan jirin ee waxay isku beddeshay si deg deg ah. Halkii la filayay fududaynta maraakiibta, waxaa dib u soo laabtay xayiraadaha ay Iiraan saarato marinbiyoodkan muhiimka ee Hormuz. Waris dabajoog ayaa sheegaya in maraakiibta iyo doonyaha shidaalka qaada lagu qasbayey inay dib u laabtaan kadib hanjabaado iyo xitaa rasaas lagu furay, sida ay Tehraan sheegtay. Tallaabadan waxa ay jawaab u tahay waxa ay ku tilmaantay Tehraan jebinta ballanqaadyadii ay samaysay Maraykanka iyo sii wadista go'doominta badeed ee lagu hayo dekedaha Iiraan. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamada Maraykanka inay ku kacayaan falal burcadbadeednimo iyo weerarro sharci darro ah. Afhayeenka xarunta militariga ee Khatam al Ambiya ee Iiraan ayaa adkeeyey in xiritaanka marinbiyoodka sii socon doono ilaa Maraykanku ka qaado xayiraadaha saaran maraakiibta ka imaanayo amaba socdo ee Iiraan, islamarkaana dib loogu celinayo xorriyaddooda si buuxdo. Muddo kooban kadib go'aanka Iiraan, ila ka tirsan warshadaha maraakiibta ayaa sheegay in maraakiib ganacsi ay heleen fariimo wireless ah oo ka yimid ciidamada badda Iiraan, kuwaasi oo xaqiijiyey xirnaanshaha marinbiyoodka iyo mamnuucidda maraakiibta. Dhanka kale, mareegta ka soo baxdo Hormuz ee dabagalka maraakiibta ayaa sheegtay in dhacdooyinkan culus ay ku jirto in ciidamada badda ilaalada kacaanku ay ku qasbeen laba markab oo Hindiya inay dib u laabtaan kana laabtaan marinbiyoodkan muhiimka Hormuz. Dhacdadan ayaa la sheegay inay daba socotay rasaas, taasi oo ku qasabtay shaqaalihii markabka inay diraan qayladhaan deg deg ah, sida uu sheegay mid ka tirsan shirkadaha shidaalka ee Basra. Sidoo kaleeta, warbixin uu daabacay wargeyska caalamiga ee Wall Street Journal ayaa sheegay in ku dhowaad 20 markab ay ku sugnaayeen meel u dhow jasiiradda Lark, iyadoo ay sugayeen inay u gudbaan gacanka, balse dib ugu laabteen dhanka saldanadda Cumaan, inkastoo ay horey u oggolaadeen inay bixiyaan lacagaha Iiraan dalbatay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.